Waa idin salaamay asxaabay, saa arkaysiin. Waxay rabaa inaan idinla wadaago, maxaa la yidhahdaa, bloggerka qaabka loogu xirto YouTube-kaaga ama website-kaaga. Haddaba markaan rabyo bloggerka inaan channelka YouTube-kayga kale ku xirto, waxaan ku dhufanayaa meesha ay ku qoran tahay "sign in to Blogger". Waa ujeedaa, Gmailka ayuu hore iga keenay, ma dhib badno. Gmailkayga ayaan ku dhuftay, kabacdi passwordkii, kabacdina passwordkayga ayaan gashtay, hooyo 143. Inkastuu hadda wax video uusan ku jirin Gmailkan aan furay uu yahay mid cusub oo aan idinku tusaayo qaabka la iskugu xiro. Haddaba waa kanaa bloggerkaygii, qaabkaas ayuu usoo baxay Gmailka cusbaa. Kadib meeshan ayuu wuxuu dhahay "blogger profile name" ayuu ka wadaa. Magaca ayaadna gashanaysaa, magaca hadba kugu qoran ee Gmailka ka koreeyo ayaa gashanaysaa. Kaas ayaa haddaba aniga gelin doonaa, waa kaasaa. Kadibna "continue to Blogger". Halkan ayuu keenay. Meeshaana marka waxay rabtaa in la saxo, qaybtan ayaa waxay rabtaa in la saxo. Gaarka aa soo yaraysto. Wuxuu yidhi "create new blogger". Weli hawsha ma dhammaanin. Wuxuu dhahay "create new blogger". Waan ku dhuftay. Meeshan ayaa marka waxaa la rabaa in la geliyo title. Titleka watay wax space ma siin doontid, spaceka ayaan ka bixinayaa. Meeshaana maxaan dhahayaa? Tusaale ahaan AdSense Blogger. Uu diiday, ma ujeedin? .comka ka bixi. Meeshaan ii saxaa, wuu iga diiday haddana. Okay, magacaan watay ayaan soo gelinayaa, kabacdina spaceka ayaan ka bixinayaa. Hadda ii saxaa, ma ujeedin? Magacaa soo qaadanaysaa, dash ayaa raacinaysaa, blogger maya blogstops.com oo kaloo haddana iga qaatay. Waa un ad meeshaan magac xiriirsan inaad gelisaa uu qaadan karo. Blogger raaci ama AdSense raaci, waxaad rabta raaci. Kadib qaanadahan ayaa mid ka dooranaysaa. Qaanadaha markaa mid ka dooratid, create blogger ayaa imaanaysaa. Haddana shaqadu ay wadaa. Waa kaasaa marka bloggerkaagii. URL-ka bloggerkaagana waa halkaas. URL-ka bloggerkaagana waa kaasaa. Ads oo ku siinayaa. Website allaala website karta ayaa ku xiran kartaa. Kabacdi Facebook ayaa ku xiran kartaa, maxaa la lahaa, AdSense-gaada kusii xiran kartaa. Way fahanteen maleyna asxaabay. Layout-ka oo hadhow kaleeto markaa, yacni tusaale ahaan waxaa kasoo qaaday AdSense-gaada ayaa video kasoo qaaday. Videogaas waxaad keeni doontaa halkaa. Markuu ku keeno bloggerka, layout halkaas ayaa kaga dhufanaysaa. Kabacdina shaygii aad wadatay ayaad save garaynaysaa ee xayeysiiska ahaa. Marka qaabka bloggerka loo xirto waa intaasaa.